Soconaysaa, Durdurna waa ay jiraysaa, mataanahana waa ay jirayaan.
Ha, un Durdur iyo mataanaha waa isku mid. Xasan Toob, Ismaaciil iyo Ozil waa isku mid.
Waka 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 waka, waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Aniga maanta Axad ayay ii tahay, waa nasanayaa maanta. Barnaamijka su-aalaha ee Ramadaanta ma jiro. Waxaan isku dayi doonaa Durdur Media Group oo arrimahooda ama sheekada laga dhex wado YouTube-ka oo laisdhex dhaafsanayo in bal aan isku dayo in aan kala dhex galo, weliba anigoo raadinayo way qurux badan inaan ku kala dhex galo. Waa the first time aan isku dayo dad YouTube-ka ila joogo oo Soomaaliyeed oo khilaaf yar la dhex wado YouTube-ka inaan isku dayo in aan dhex galo, realitygana aan raadiyo. Waxaan ismaqalnay Xasan Toob xalay, si wanaagsan ayuu u hadlay, isagoo yidhi Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil walaalahayga ayay ahaayeen, maantana waa walaalahayga. Waxaa dhacday oo keliya waxaa la yidhaahdo jawi bedelasho. Shalay haddaan isla shaqeynaynay, maanta channel ayay furteen, wax ceebana maaha. Shalay aniga hadday wada shaqeyn naga dhexaysay oo Durdur Media ay ka shaqeynayeen, maantana channel kale hadday furteen, wax ceeba maaha, waana soo dhaweynayaa. Walaaltinimadii shalay dhexdeena taalayna maanta way jirtaa. Marka dadka leh lacag baa laisku dagaalay ee xumaanta raadinaya ee dhexdooda ka dhex raadinaya waxaa la yihahdo viewska, Xasan Toob taa ayuu jawaab idiin siiyey in isku dhac uusan jirin, xumaanna aysan jirin, laisna qabsan, lacagana laisku qabsan, walaaltinimadii shalayna ay jirto. Haddana waxaan wareysan doonaa isagana Ismaaciil Xaaji hadduu Ilaah yaraado. Hallo, Ismaaciil Xaaji.
King CK, Cumar Kirish, walaalkay.
Walaalkay, soo dhawow. Marka hore Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim dhammaan adiga iyo team CK. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, waan idin salaamaa.
Annagana sidoo kale aan ku leenahay, brotherkayga, soo dhawow. Waana ku mahadsan tahay codsiga aan kuu soo qoray sidaa u tixgelisay iyo waqtigaaga qaaliga ah oo hadda team CK aa siinaysa, waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, thank you, adinka mudan.
Waa tahay, sidaan ognahayba waxaa xalay suuqa ku jirtay in Durdur Media Group oo adiga lafdhabar aad ka ahayd, Xasan Toobna hogaamiyaha uu ahaa, Super Ozilna sidoo kale isagana maaragtay lafdhabar ka ahaa, ayaa waxaa la leeyahay in aad kala firdhateen gebi ahaanba, adiga iyo Super Ozil aa israacdeen oo aada goosateen, lacagana laisku qabsaday, nin kale oo guddoomiyaha Xasan Toob ka weyn oo guddoomiye idin ahna inuu jiro oo la leeyahay France uu degan yahay, isagana arrinta uu la ku leeyahay oo labadiina in aad tagtaan uu isaga sabab u yahay. Waa sida social media YouTube laisla dhex marayo oo dadka qaar alreadyba ay bilaabeen inay falanqeeyaan. Marka waxaan ugu talagalay, maadaama adiga aad tahay iyo Super Ozil, especially adiga aad tahay lafdhabartii Durdur Media, lana leeyahay hadda way goosteen, maadaama adiga tahay ka tagihii, muhiimaddana ay tahay adiga in lagu wareysto, horta in aan ku wareysto. Xasan Toobna waan soo wareystay oo waa ismaqalnay, balse sababta adiga u rabo in codkaaga loo maqla ayaa waxay tahay maadaama dadku ay ku tuhmayaan ka tegidda dadka ka tegay inaad adiga iyo Super Ozil tihiin, inaan idin wareysto. Xasan Toobna anigoo soo wareystay. Bal hal iyo laba ka dhe arrintaas.
Waa tahay, team CK, horta waad mahadsan tihiin. Hal tusaale idin siina dhammaantiin team CK. Team CK waa dad aad iyo aad wax garad u ah. Horta hore waa loo maqlay, Real Madrid waxaa ka tagay Cristiano Ronaldo.
Ko.
Layaabe dadka layaabay la naqato.
Si fiican, oo ninkan wuxuu ahaa nin looga bartay in meeshaan wax badan uu ku nagaaday, mustaqbalkiisa dambena uu ku dhamaysanayo Real Madrid, nin loo arkayo ahaa CR7, haye.
Aad iyo aad. Ismaaciil Xaaji Cabdallah Durdur uu ka tagay.
Si fiican.
Real Madrid uu ka tagay Cristiano Ronaldo, Durdur uu ka tagay Ismaaciil Xaaji. Horta marka hore saas in loo ogaado.
Micnaha arrintaas hadda laba micno yeelan kartaa. Maadaamaan aniga halkaas aan lafdhabar ka ahaa, haddana ka tegay, in waxani ay business yihiin oo maaragtay ninkana markii uu business uu ku jiro meel allaala meeshuu isleeyahay waa ka shaqeyn kartaa, isla markaa inuu ka shaqeyn karo, berina uu ku tegi karo.
Saas waa aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ilaan horta niyo midda kaleeto CK waxaa rabaa horta team CK qaarkood way ogyihiin, inta ogeen waxaa rabaa inaan ogeysiiyo. Horta Ismaaciil Xaaji ahaan Durdur dadku igumaysan baranin ka hortood. Waxaan ka shaqaynayay TV international ah oo adduunku dhan laga daawado ka shaqaynayay iyo idaacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo.
Waa
Marka qofka bini aadamkan waxaa waaye hadba meeshuu rabo tegi karaa. Oo asagaa xur leh. Waxaa ii dhiman oo keliya aniga lawyer inaan samaysto oo keliya bes.
Waa yahay. Ismaaciil Xaaji wuxuu yidhi aniga iguma horeynin inaan hadda Durdur aan maaragta la shaqeeyo. Durdur ka horba TV ama idaacadaha Muqdisho kala duwan qaarkood qeybo ka mid a ayaan kasoo shaqeeyey oo wada shaqeynna soo dhex martay. Marka waxaa leedahay Durdurna waxay ahayd channel ama dad aan asxaab nahay oon soo wada shaqeynay. Haddana haddii aan jawi bedeshtay waa caadi ayaa leedahay, oo shaqada wejiyo fara badan ayay leedahay. Ka waran isku dhaca ama xumaanta la sheegayo? Bal iyadana laba iyo halka dheh.
Horta isku dhacaas waa u imaana. Horta Durdur Media shalay markii aan imaanayay meesha ay joogtay dadkoo idil way ka warqabaan, iyo maanta oo aan ka tagaayo inta championa haysato waa la ogyahay.
Waa gartay.
Marka dhib ma lahan oo naadiyaasha hadda Real Madrid gadaale u laabat sooma?
Si fiican.
Marka yaan loo arkin in Durdur gadaal ay u laabanayso Ismaaciil hadduu uu ka tagay.
Si fiican. Macnaha waxaa leedahay Ismaaciil shalay haddii uu joogay uu maanta uu ka tegay, Durdur shalay way jirta, maantana way jiraysaa.
Way jiraysaa, ha. Ilaan ma ahan dadka horta waxaan rabaa hal midaas kaga qaldan.
Si fiican.
Horta especially ani ahaan, Ismaaciil ahaan iyo saaxiibkay Xasan, wax ila wax oo colaada ona dhex taala ma jirto.
Si wanaagsan.
Wanaagi iyo kalgaceel aan shalay iskula joognay, maanta wanaag iyo kalgaceel aan ku kala tagnay.
Exactly, that's the point. Haddaba waxaad fariin u diraysaa ama aada leedahay?
Waxaan rabaa inaan dhaho horta dadkan waxay isleeyihiin nimankan YouTube leey hadday ku cusbin. Horta mid ogaada, anaga YouTube kuma cusbin. Meesha hadda nagu arkoosi inaan ku cusubnaa oo keliya, laakiin dad hore loo yaqiinaan nahay.
Waa tahay.
Hadda nagu arkoosin.
Waa tahay Ismaaciil, oo hadalkaaga waxaan u fahmay in fariinna ay ku jirto aada leedahay Durdur Media, Xasan Toob waxa uu ahaa saaxiibkay, anigii Super Ozilna waxaan ahayn dad la shaqayn jiray oo saaxiibo ah. Haddana saaxiibtinimadii way jirtaa, wax colaada ma jirto dhexdeena, yaa lagu soo lumin. Waxaa jirto keliya shaqo bedel wax la yidhaahdo.
Shaqa bedel. Horta fiiri, hadda fiiri Zinedine Zidane Real Madrid wuu ka tagay sooma?
Haddana wuu kusoo laabtay.
Haddana wuu ku soo laabtay.
Waaba kaasba tusaalaha u dambeeya intaasa. Zinedine Zidane Real wuu ka tegay, wuuna soo laabtay. That's business.
Ha, marka muhiim ma aha dadka dhahaya Ismaaciil Xaaji, Xasan Toob, Durdur iyo horta raggu way isqaban karaan, way isdagaali karaan, way heshiin karaan. Maanta ma jirto ciladan iyo Xasan Toob aan isku dagaalnay.
Si fiican.
Horta qofka kaleeto aa sheegayso aa leeyahay guddoomiye baa horta aqoon mali ani.
Waa gartay, haye.
Wax guddoomiye la dhahayna oo jiro ma jirto xaqiiqda markii laga hadlo.
Marka adigu waxaad leedahay waxa ahayd nin meeshaas xirfadiisa talent ahaan uga shaqaysanayay, haddana channel kala samaystay.
Maantana channel kala samaystay. Marka muhiimaddu waxaa waaye aniga Xasan walaalkay waaye, shalay walaalkay waa, maanta walaalkay waaye. Wax aan ka tabanayo ma jirto, asna wuxuu iga tabanayo ma jirto.
That is the point, that is the point. Xasanna xalay waan la hadlay, waan wada xiriirnay. Isla hadalka aad ku hadlayso kale uu igu yiri, wuxuu yidhi Ismaaciil iyo Super Ozil shalay walaaladay ay ahaayeen, wada shaqeynaa naga dhaceysay. Maantana hadday horumar sameynayaan ee channel ay leeyihiin ay samaysteen, waa soo dhaweynaya. Waa intaas.
Bas, muhiimadda intaas waaye. Marka waxaa
Marka waxaan rabaa in aan fariin cad xitaa aniga aan u diro dadka Soomaaliyeed. Horta YouTube-ka, Ismaaciilo, waa bad, cid kasta ku dhex jirta.
Haa, qof kasta ku jira.
Waxaa jiro marka dad Soomaali ah oo adiga YouTube aa uga soo horeysay. Hadda tusaale idinkoo kale, may maqashaa Ismaaciil? Idinkoo kale hadda dadaa YouTube uga soo horeyseen Durdur Media, dad baa gadaashiina dabcan soo baxaya. Dadkaas soo baxayoo kale marxaladan oo kale markay dhacdo, waxaa la rabaa haddiiba aad soo gelaysid dhexdooda inaad kusoo dhex geshid wanaag. Lama rabo in aad kusoo dhex geshid viewsaan raadinayaa, Lama rabo inaad kusoo dhex geshid viewsaan raadinayaa, waxaan jirinaan sheegayaa, maaragtay, waxaan leeyahay xumaan baan raadinayaa, ma qurux badno. Marka waxaan leedahay dadkaas fariin waxaa u direynaa, waxba haysa soo daalinina, waxba haysa.
Horta maanta Ismaaciil, horta mid ha ogaadaan, Ismaaciil Xaaji Cabdalla ama Zuburuusi inta meel soo fadhiistaan Durdur wax ma kasoo sheegayaan.
Exactly. Marka Ismaaciilow, anigaa ku socdee, waxaad leedahay miya hadda dadki isku soo daalin lahay ee intay kaamirad qaataan waqti ku bixin lahay inay yidhaahdaan Durdur Media iyo maaragtay Xasan Toob iyo Ismaaciil iyo Super Ozil ayaa isku dhacsan, kuwana channel kale furteen, Xasan Toob ay soo weerari doonaan, dadka sugaayo hadaalina miyaa leedahay?
Daalina leeyahay. Midda kale, horta ani waxaa ahay maanta channel cusub aan furtay, alxamdulilah.
Mataanaha.
Waxaan maraa Mataanaha, wax wanaagsanaa maraa.
Si fiican.
Mahadda ugu horeyso CK adaale, walaalkay oo garab igu siiyey inaad ii share garayso.
Maya, Allah yacizak. Aniga adiga iyo Xasan Toob waa ii simantihiin. Shalay waxa aadeen dad aan ku faano, dad kaftamo, dad iskaftan yaqaano. YouTube-ka dadna way iskaftan yaqaanaan, dadna ma iskaftan yaqaanaan. Run ahaantii dad waxaa ahaydeen madadaalo sameynaya oo maaragtay lagu xiran yahay, at least dad ka qoslinaya. Meeshan aan joogno qurbaha qosolka waa la gataa, brother, ciyaar ciyaar maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana Mataanaha iyo CK sidii u kaftamaya.
Allah yacizak. Xasan Toob iyo Mataanana waa walaalo. Marka waxaan leenahay dadkan meesha usoo raadsaday in abateedka ay soo furtaan ama islee Durdur Media kuftay, Durdur Media shalay. Horta mid baan kuu sheegaya, Ismaaciilow, Ismaaciilow, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, haddiiba aad mar noqotid waxa la yidhahdo public figure ama qof bulshada u dhexeeya ee raba in entertainment uu sameeyo, lababa waa u diyaar garoobay, ama fanaan ahaw ama jilaa ahaw, whatever. Waxaa u diyaar garoobaysaa in aad yeelatid positive iyo negative, dad ku taageera iyo dad ku naca. Haddaba waxaan fariin u direynaa, aan leenahay dadka isleh Durdur Media waa ee kuftay oo labay u kala jabaysaa, kuwaan la safta ama kuwaan la safta, ha isa soo daalinina. Meeshaa waxaa ka dhacday shaqo bedel. Shalaysay walaalo u ahayeene maanta walaalo u yihiin. Shalay hal weji aad laheedeen oo ah hal dad oo idin nacab, dadka idin nacab baa maanta ayay idin kala safan ayaa idin leeyahay, oo walaaltinimadiina ha jirto. Ramadaan mubaarak, Ismaaciil Xaaji iyo weji cusub, Mataanaha channel.
Intaana ka bixin, waxaan rabaa hal mid inaan dhaho.
Waa yahay.
Waxaan rabaa inaan dhaho horta Mataanaha Media iyo Durdur.
Caryaha khadkaa ka axaa tidhi, Ismaaciilow, abateedka internetka abateedka u furmee kusoo celi, xaa tidhi?
Waxaan rabaa inaan dhaho horta Mataanaha Media maanta wuxuu diyaar u yahay in wax allaalo wixii dadkan qabaan, dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo leh gabdho iyo wiilal iyo maamooyin iyo waayeelo, kulli sidaan u madadaalin jirnay shalay inaan maanta u madadaalino. Muhiimaddu maaha Durdur haddii laga soo tagay in la fariisto.
Waxaad leedahay markaa madadaalada halkeeda ka soconaysaa, Durdurna waa ay jiraysaa, Mataanahana waa ay jirayaan.
Ha un Durdur iyo Mataanaha waa isku mid, Xasan Toob, Ismaaciil iyo Ozil waa isku mid.
Waka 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 waka, waa yahay. Waxaan ku leeyahay, Ismaaciil, Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad, team CK, guuleysta, sheerta waa xaggii.
Allah yacizak. Waa tahay, sidaad maqashaanba Ismaaciil waa aad maqlayseen, Xasan Toobna xalay waan ismaqalnay oo afkan ayuu ku hadlayey. Haddaba haddii aad usoo qaadan lahayd kaamarad weyn oo aad isku gelin lahayd waqti in nimankan aad ka dhex shaqayso, shalay iyagaa saaxiibo ahaa, maantana iyagaa isaga kaa dhow, ha ku dhex lumin meesha nabarow. Ramadaan mubaarak. Sidaad maqlayseenba Ismaaciil Xaajina waa aan ismaqalnay. Dabcan wuxuu ku af noqday Xasan Toob oo isagana maqal aan isdhaafsanay. Haddaba waxaan fariin idiin dirayaa dadka isleh dhexdooda views ka raadi, ama waxaad tidhaahdaa way isku dhaceen oo lacagay isku laayeen, oo xumaan dhexdooda aad dhex dhigtid social mediaha, adigana aad views ka samaysid. Waxaan ku leeyahay rag shalay group ahaa oo saaxiibtinimo iyo walaalnimo ay ka dhexaysay, maantana sidii ah dhexdooda kuma qaada, ku dhex lumin, hana ku ceeboobin aafa ku dishay. Durdur Media Group iyo Mataanaha waa walaalo, shaqo ayaa shalay ka dhexayn jirtay, maantana jawigay kala bedesheen, walaaltinimadana way jirtaa. YouTube-na waa bad, qof kasta oo Soomaalina waan kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay Team CK. Bye bye.